Walaal, magacaaga?
Magaca Cabdimaalik Xasan Cabdi Ismaaciil baa la dhahaa.
Cabdimaalik Xasan Cabdiyow, maxaa dareenkaaga kaaga aadan munaasabaddan ciidda?
Wallaahi maasha Allah, ciidani waa ciid barakaysan, ciidul caafi baan leenahay dhammaan dadka muslimiinta daafaha adduunka wada jooga, gaar ahaan shacabka Somaliland, qaranka Somaliland, dhammaan madaxda. Halkan waxaan ka salaamayaa dadka ka soo qayb galay ciidda. Ciidani waxaan malaynayaa ciidihii hore imika shantii ciidada ugu dambeysay waa ciidda maaragtay ugu fiican xagga maaragtay barwaaqada iyo waqtiga iyo roobka iyo maaragtay markii si dhinac dhan kasta loo eego. Marka maasha Allah, aad iyo aad bay wanaagsantahay.
Maasha Allah, halkan yaad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan horta ummadda muslimiintaan salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka Somaliland. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan dadkii waalidka ahaa ee maaragtay dadka qaraabada aan nahay ee aan garanaya, inta wejiga garanaysa, intaan garanayninba, gaar ahaan hooyaday macaan iyo aabahay iyo dhammaan inta kale aan maaragtay qaraabada nahay ee agtada ah ayaan halka ka salaamaya.
Walaal, magacaaga saddexaad?
Axmed Cumar Cali, walaal.
Oo maxay dareenkaaga ku aadan munaasabaddan?
Maasha Allah, alxamdulilah, aad baan ku faraxsannahay munaasabadan ciidda. Waa maalintii ugu cadcaddaa. Dadka muslimiintu 3 maalmood bay ciidayaan, Ciidul Adxa iyo yowm aljumca iyo Ciidulfitri. Waa maanta waxaan ku jiraa Ciidulfitri oo ku go'ara dadka muslimiin kali ah. Waxaan leeyahay dadkii gaalada oo aan ku faraxsaneen ciidda muslimiinta, qul mutu biqaydikum baan dhahaynaa. Dadkii muslimiinta oo dhan waan salaamaya, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr baan dhahayaa.
Maasha Allah. Walaal, halkan yaad ka salaamaysaa?
Dad muslimiinta ugu horreyn dhammaantood waan salaamayaa, kadib asxaabtii iyo qaraabadii oo na maqlaysa oo dhan waan salaamaynaa insha Allah.
Walaal, magacaaga saddexaad?
Magacayga saddexaan walaal waxa weeyaan Suhayb Aadan Biixi. Walaal, maanta aad iyo aad baan faraxsanahay.
Maasha Allah. Suhaybow, ka waran dareenkaaga ku aadan maalinkan ciidda ama munaasabaddan ciidda?
Wallaahi maanta farxaddaydu aad iyo aad lama soo koobi karo. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciida, dadkoo dhan ay wada faraxsan yihiin, anna waan la faraxsanahay, alxamdulilah walaal, maasha Allah.
Maasha Allah. Walaal, halkan yaad ka salaami lahayd?
Walaal, waxaan ka salaamaya xaggan hooyada iyo aabbahay, walaaladay dhammaantood, ilmaadeerayaashay, ilmaabtiyaashay, ehelkii iyo qaraabaday, intaasoo dhan baan ka salaamaya.
Walaal, magacay waxaa la yidhaha Maxamed Xasan Cabdikariim. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan caalam islaami. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidan ciideeda khayr iyo barwaaqiyo bashbash inuu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay muslimiinta meel kastay joogaanba nabad ku ciida.
Maasha Allah. Maxamed Xasan Cabdikariim, halkan yaad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa horta guud ahaan dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan baan ka salaamayaa meel kastay joogaanba, farxad ku ciid aan leeyahay. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan dadka qaraabadeeda oo dhan, bulshada oo dhan, bulshada reer Somaliland, kuwa Soomaalida oo dhan, dhammaan aad iyo aad baan u salaamaya.
Magacayga saxaaba Maxamed Cabdi Ismaaciil. Dhammaan halkan waxaan hambalyo uga dirayaa shucuubta islaamka meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, gaar ahaan khaasatan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Weli waxaa aniga si gaar ay taarmaya haddii aan waday barnaamijka lahaa afur walaalkaa sooman ama walaalkaa ka farxi ama walaalkaa ciisii. Dhammaan halkan waxaan ugu mahadcelinayaa walaal kasta oo nagala qayb qaatay barnaamijka. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Waxaad dhigatay TV-gan warbaahinta nolosha waa TV heer caalamiya. Waxaan leeyahay ummadda muslimka meel kastay joogaan TV-ga ha lagu xidhnaado, hana la ogaado. Marka aad iyo aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Halkan aad iyo aad waxaan uga salaamayaa gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid dulcaafiya. Halkan aad iyo aad waxaan uga salaamayaa hooyada macaan iyo faamigeyga oo dhan, anoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta joogaan ciidul caafiya, ciid mubaarak ayaan leeyahay. Halkan waxaan aad uga salaamaya TV-ga nolosha islaamka oo aad iyo aad TV wanaagsan oo xagga diinta khayrka soo faafiya, gaar ahaan duuba meelaha ugu fiican ee qur-aanka lagu dhigo iyo culimmadaba kasoo duuba.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan faraxsanay.
Maasha Allah. Walaal, halkan yaad ka salaami lahayd?
Wallahi halkan waxaan ka salaamayaa horta eheladaydii, hooyaday macaan, aabbahay iyo walaaladii oo dhan ayaan ka salaam, aad iyo aad uga salaamaya, iyo ummadda islaamka oo dhan.
Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni salaamaha ciidda oo aad kala soconaysaan warbaahinta nolosha islaamka. Walaal, magacaaga saddexaad?
Mashkuur Maxamed Faarax, walaal.
Cabdishakuur, walaal, waxaynu joognaa sidaa og tahay munaasabadda ciidulfidriga. Muxuu yahay dareenkaaga ku aadan munaasabaddan?
Wallahi walaal, dareenkaygu aad iyo aad buu u weyn yahay, waayo waa ciid ka mid a ciidaha islaamka ee uu Ilaahi subxaana watacaala iyo suubaneen u jideeyeen ummadda muslimiinta. Waxaynu soo soomaneen 29 cisho. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryayaa acmaasha un wanaagsanayd ee salaad lahayd, ee lahayd qur-aan akhris, ee lahayd soo jeed, inuu Ilaahi subxaana watacaala uu inaga aqbalo. Ilaahi subxaana watacaala munaasabadda awgeed waxaan uga ducaynayaa walaalaheenna islaamka ah meel kastoo ku dhibaataysan, siib ahaan walaalaha Laascanood. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga aqbalo ducooyinkanu soo ducaynay, dagaaladaanu inaga soo afjaro, walaal.
Aamiin insha Allah. Walaal, halkan yaad ka salaami lahayd?
Walaal, halkan waxaan ka salaamayaa waalidkay ugu horreeyaan hooyadii macaan Saare Maxamed Cabdi iyo aabbahay Maxamed Faarax Ducaale iyo dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda Iyo asxaabta iyo dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, walaal.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.